Wafdi uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa safar gaaban ku yimi magaalada Sheekha gobolka Saaxil. Ujeeddada safarka madaxweyne ku-xigeenka ayaa daarnaa u kuurgelidda xaaladda mashaariicda JPLG oo ay iska kaashadaan dowladaha hoose iyo hay-adaha caalamiga ah. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu kulan xog waraysi ah kula yeeshay hoolka dowladda hoose ee degmada mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Shiikh, sida maayar ku-xigeenka, xoghayaha iyo agaasimayaasha. Maayar ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abakor ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruuca JPLG.
Qaabkii PICD da marnay ee maaragtay dadka baahida dhabta laga soo qaadiya, weliba iyagoo dadku isu leeyihiin ayuu noo yaallaa. Kii baan update garaynanaa imika, ka saaraynaa wixii qabsoomay, inta soo hadhay iyo maxaa imika haddaba baahida maxaa idinku soo kordhay baanu imika ayaan ku daraynaa haddii alla idhahdo. PICD ga weliba waxaan u tagnay shirkiisii internationalka ee shanaad. Maxamed Axmed oo agaasimiyey gobollada degmooyinka me Maxamed Axmed waa la socotay.
Waa sidaa uu guddoomiye ku-xigeenku sheegay, de maamulka iyagii oo isku dhan oo ilaa 20 sannadood joogay iyo shaqaalaha iyagii oo iyaguna aanu dhinaca genderka aada uga fuul yeelay. Marka agaasimaha maaliyadoo kale waa inan, agaasimaha dhulka waa inan, agaasimaha qandaraasada waa inan, kaashiyeerku waa inan, afar tallaamoodee waaxda dowladaha.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ama sharaf bay ii tahay maanta inaadan kala qayb galo warbixin sanadeedkan ku saabsan mashruuca JPLG wixii idinka qabsoomay sanadkan. Runtii waxaa kaloo aan ku faraxsanahay sida continuationka u wadaan hawsha ama sustainabilityga wixii la idin soo baray, ama capacity building ha noqoto ama managementka mashaariicda ha noqotee, dadkiina inaad sidii u joogtaan.
Ugu dambayntiina waxaa kulankaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mudane Ali Marweyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad bay noo tahay maanta inaan kormeerkii aan marayno degmadii Sheekh oo noo ah imka degmadii shanaad ee degmooyinku ka socda JPLG-gu. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa golaha deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hoose Sheekhba sida hab wanaagsan ee hawsha u wadaan, ay kaga duwan yihiin runtii degmooyinka kale, iyagoo dad noqday rigliya oo wixii la gelinayay ee 10-kaa sano labadii phase uu soo socday JPLG runtii ay kaga nasiib wanaagsan yihiin degmooyinka kale inaynan kala guurguurin.
Safarkan ayaa qayb ka ahaa socdaal uu madaxweyne ku-xigeenku ku kormeerayay meelo dhowr ah oo uu ka socdo mashruucaasi. Siciid Axmed Tamreyse, telefishanka caalamiga Star, magaalada Shiikh.